Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa soo booqday xafiiska qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhismahani oo uu horey u deganaan jiray amaba ay ku shaqayn jireen golaha xildhibaanada deegaanku ayaa xafiisku marka uu soo degay waxa uu ku sameeyey, islamarkaasina uu ku daray dabaq dheeraad ah oo ka kooban waaxyo kala duwan iyo hool weyn. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey xafiiska qurxin, dayactir iyo sidoo kale qalabayn ay guud ahaan ku baxday lacag dhan 70 milyan oo bir.